Waa su-aale: Israel 35 sano oo ay Somaliland indhaha ka laabanaysay oo aysan ju oran, maxaa kalifay maanta inay Somaliland xambaarsato? Ma gardarro Soomaalidu geysatayba oo ay ka aargoosanaysay, mise haddii Alla ku rooyahay kibir bay Somaliland kusoo aadayo? Qodobkaas rabaa in idin dul istaago. 35 sano ayaa Somaliland ictiraaf raadinaysay, Israa'iilna ma hadlin, ummadaasay ola sinayd. Maxaa koosgareeyey maanta? Waxaa koosgareeyey anaa kuu sheegay. Bilo ka hor waxaa shir qabtay ama haddii Alla ku dadka weliba meel fagaara isugu yeeray dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraheeda marxuum Xamse Cabdi Barre. Hadalladan ayuuna ka lahaa meeshaas.
Xamaas argagixiso maaha.
حركة حماس ليست منظمة إرهابية.
Xoreynaya dalkooda, xoreynaya waay.
إنها حركة تحرير تقاتل من أجل تحرير أرضها. دعوني أقول إن حماس ليست مجموعة إرهابية.
Mujaahidiina waaye.
ولن نقبل بذلك أبدا.
Khudbadan ayay ahayd oo lagu hadlayey, lagu taageerayey Xamaas, mujaahidiin fii sabiilillah, walaalaheen Falastiin. Waxa ay dhashay midaanay dhashay maanta inay Somaliland inay 35 sano inay TV-ga fiiriyeen Israel, dheheen qofkaan hadlaya muxuu ahaa? Waxaa lii meel Soomaaliya la yidhaahdo buu ninkan ra-iisul wasaare ka yahay, waa ra-isul wasaarihii Soomaaliya, wuxuu taageerayaa Xamaas. Oh, okay. Dalkan yaa kasoo horjeedoon taageernaa? Yaa dadkan liddi ku ah? Waxaa la yidhi dal dhan oo qayba ka go-ay baa jira oo la yidhaahdo Somaliland, oo hadda ka hor adinku aa ictiraafteenba oo Qaramada Midoobay waagii 60-kii la aqoonsanayay aad qayb ka ahaydeen. Ha, masaasaa noogu yeeraa layidhi, noogu yeera qoladaas. Ileen cadowgaaga cadowgiisu waa walaalkaa, waa saaxiibka. Siyaasad xumada, qar iska tuurnimada, dooloq dooloqda, dhallaannimada, caruurnimada, marxuumnimada, dadnimo xumada, siyaasad xumada saanay dhashay. Waxaa la yidhi soo Xamaas oo annagu aan argagixiso u naqaan ma taageerin nimanku? Haa, ha taageeran. Wax ma tari karaan? Wax ma tari karaan? Allahu akbar, Xamaas mujaahidiin in la yidhaahdo maahe. Xamaas wax ma la tari karaa? May, lama tari karo. Laakiin Israel maxay tiri? Anigu Somaliland wax maan tari karaa, caalamkaan ka gadi karaa, qaranadaan geyn karaa, ictiraaf baan siinayaa, dhaqaalaan siin karaa, shidaal baan u qodi karaa, hub baan siin karaa, dowlad baan ka dhigi karaa, intaan weliba hubeeyo baan dhihi karaa Muqdisho mar labaad dhulka la sin sida lagu xasuuqyo xasuuq, intaan B-52 iyo taangii ku hubeeyo. Saanay dhashay. Marka waxay dhashay in Somaliland ay ictiraafaan ayaguna. Okay, walaal, siyaasiga Soomaaliyeedu, hooyada Soomaaliyeeday, wiilka Soomaaliyeedu, ma annagaa khaldan mise Israa'iil baa khaldan? Mid kale, annagu Falastiin maxaan tari karnaa? Falastiin inta uu Xamse meesha ka sheegay mujaahidiin Xamaas uu lahaa, intaas maxay Qadar u oran weyd? Qadar maxay u oran weyd? Sidoo kale maxay u oran waayeen Imaaraad? Maxay u oran waayeen Sacuudi? Maxay oran waayeen Kuwait? Maxay oran weyd? Maxay oran weyd haddii Alla ku roon yahay? Maxay haddii Alla ku Lubnaan u oran weyd? Maxay Bariga Dhexe Carabta ku nool ee Israa'iil ee Falastiin ay walaalaha yihiin maxay u oran waayeen intaa annagu aan nidhi? Dantooda kuma jirto, dantoodu kuma jirto. Cadaawadna inay samaystaan, Israa'iil u samaystaan ma ogolayn. Mossad walaalay leeyihiin. Intaas weliba iska daacad kale. Tahraan baan oran karin, Tahraan baan oran karin, waa Iiraan oo Israa'iil ishayaan. Masar baan oran karin. Maxaa anaga nagu wati? Annaga maxaa nagu wati? Tanay dhashay. Marka waxay dhashay in maanta Somaliland ay ictiraafto. Siyaasadda marka wax ka barta, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaana wax ka barta. Qodobkaas halkaasaan ku dhaafay. Waxaan rabaa laba kalmeen aan idhaahdo. Barakacayaashii joogay Xamar ee ninka la yidhaahdo Xasan u shaqayn jiray, waxaan arkayay Xasan Shire Abgaaliyo, waxaan arkayay Ina Xaangayo oo qaylinaya.
Iyo Cali Xoosh iyo waxay leeyihiin, Dani muxuu aamusay? Dani, Dani. Walaalayaal, su-aal idin weydiiye. Sidaba nin maqan, dhegeysta, nin maqan in la tabaahi waa nin jooga ceebti. Anoo meesha ka maqan Xaangow oo Ayuuba oo mucaarad Xasan ku ah, in Xasan itabo yidhahda, "Ayuub, Ayuub muxuu noo mucaaradayaa?" Horta ninnama xumadaaday ka mid tahay, Xaangow. Ninnama xumadaaday ka mid tahay inaadan dad ah dadnimo lahayn oo aad magacuyaal tahay, branown tahay, Xasan Shire Abgaalow. Ninnama xumadaaday ka mid tahay ninka la yidhaahdo Cali Xooshow. War anigana adeerkay baata, adaa meesha barakaca oo jooga. Haddaadan aniga booskayga buuxin karin oo aadan nin noqon karin, de meesha ma naag ahaan baa u joogtaa? Ma naag ahaan baa u joogtaa? Deni maanta in la tabo oo Puntland la tabo soo muujin mayso inaad meesha gabdha ka tihiin, gabdha yaryar oo haddii alla ku luuqadaas mar raba inaan isticmaalo luuqadaas. Waayahan xagga siyaasadda saan ugu aaday, waagan fikirkaa baan aad u dhiqaysan jiray. Ma raba inaan dhiqaysto, laakiin waxaan kusoo koobayaa, war idinka maanta inaad tidhahdaan Ayuub iyo Dani maxay la aamusan yihiin midnimada, ninnimo xumadiinay ka mid tahay. Anigu mucaarad baan ahay. Mucaaradnimada aan ahay Puntland oo dhan baan ku matelaa. Maanta la odhan mayo Puntland mucaaradkeedu waa liitaa, la odhan mayo, sababto Ayuub baa halkaa fadhiya. Af markay noqoto Xasan iyo xaafadiisa iyo Hawiy oo dhan dhulkan ka biray, Abgaal oo dhan dhulkan ka taag. La odhan mayo maanta qof Majeerteena ama qof Daarooda walluusan odhanayn ah hadalka ayaa ii dhaha, odhan mayo, sababto anaa ku matala. Aftahan aftahan dhalay, afku intaa dheer lagayaa ku matala. Markii siyaasad la yidhaahdo, Deni baa halkaa fadhiya, Daarooda fadhiya oo ku matala oo gaashaanka u daruuray oo aayahooda wasiiyey oo maanta loo calaalaya. War idinku baranon baa ti, maxaa ti? Magacyaal baa ti idinku, meel kuma aadaan miya? Ninka yagii Dani ahaa muu hadlo? Maxay tahay? Hadduu Dani mucaarad yahay, adna aad mucaafid tahay, soo inaad booskiisa Xasan u buuxisid maahayn? Soo inaad jacaylka iyo leefleefka Dani Xasan ugu roonaato soo maahayn? Intaa ma u awoodi weyday? Dee isaga carara meesha, isaga taga meesha. Nin maqan sideedaba, nin maqan maqnaanshi tabiddiisu waa nin jooga ceebti. Isaga taga meesha. Xaasha lilah, ceeb idinkaa isugu filan. Idinkaa waxaad is sheegaysaan, waxaan la hadlayaa kuwa Xasan digirta waag fadhiyow, idinkaa waxaad is sheegaysaan inaad tihiin laa walaa, inayna waxba goyn, midnimana wax kuma goysaan, kala go' wax kuma goysaan, ba'na ma tidin, alifna ma tidin, ba'na ma tidin. Orda meesha iskaga taga. Dadka reer Puntland, dadkii midnimadu ka dhiman weyday, dadkii midnimada ka shaqayn jiray, maxaa aamusiyey walaalayaal? Boosaaso, Gaalkacyo, Garoowe, ma hadasha? Waa luuqadda ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho ee loo soo dhiibayo dadka loo yaqaano barakacayaasha, asalkooduna ka soo jeeda Puntland, ee wasiirada iyo sheegta ee Xamar loogu yaqaan barakacayaasha. Waxaan rabaa dadka reer Puntland inaan xasuusiyo, maba xasuusinaya, way xasuusan yihiine. Dadka Soomaaliyeed baan rabaa inaan dhaho, wareedhe, dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ma tahay middii markii aan halka sana dagaalka ku jiray ee aan dagaalamayey ee aan argagixisada heer caalamiga la dagaalamayey, middii baasaboorka askariga dhaawaca ahi qaadanayo, middii ii diiday miyaysan ahayn? Middii dhaqaalaha iga jadhay miyaysan ahayn? Middii dhaqaalaha beesha caalamku bixiso ee kabka Soomaaliya ah middii igu cunaqabataysay miyaysan ahayn intaan dagaal ku jiray? Middii jamhadaha igu fudhay ee Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo jamhadaha ka samaysay si inta Calmiskaad ciidanku u jiro loo dumiyo Puntland soomaa? Middii aqalka sare looga doodayey oo ina Macallin Fiqi wasiirka gaashaandhigga asagoo ah uu lahaa jamhadaanu lacag siinaa si ay Deni u soo qabtaan ama Puntland u burburiyaan, soo middaa ma aha Soomaalinimadu? Qaranku soo midkaa ma aha horta? Who is qaran? Qaranku soo midka ina Macallin Fiqi wasiirka u yahay maaha? Soo midka Xasanna xukuma maaha? Soo kaa maaha qaranku? Qarankaasi soo midka aniga ii dilayay maaha? Soo midkii jamhadaha igu furay maaha? Makaasaan u doodaa maanta? Makaasaan wiilka Isaaq u soo gardaduubaa, u soo xixidhaa? Maya, maya. Qaranku cadow igu yahay. Qaranku War qaranku soo ma aha midka wiilka askariga qaranka lagu sheegayo oo halkaa calankii Soomaaliya ugu dhegan yahay looga dejiyey Raaskaambooni oo la yidhi Kismaayo qabso oo Axmed Madoobe noo soo qabo maaha? War qaranku soo kaa maaha? War ma qarankaasaan taageernaa? War ma qaranka aniga cunaqabatay inaan taageeraa? War ma qaranka mashaariicii diiday taageeraa? War ma qaranka ardadayda cunaqabateeyaan taageeraa? Qaranka, war qaranka yaa weeye horta? Qaranku soo Xasan maaha? Qaranku waa Xasan iyo soo maaha iyo ninka la yidhahdo Macallin Fiqi. Qarankaas walaale bul Allaha siiyo, qarankaas bul Allaha siiyo. Walaalayaal, ma ilowno waxna loo geystay, mana ilaawi doonno wixii sanadkana laku sameeyey. Keligaa cunta iyo keligaa celceli. War caqligaygu ima siinayo inaan adoo cadowgayga ah, ummaddana ii neceb, inaan ku garab istaago. Runtaa fiican moogta. War inaan noolaadaba ma ogolidi, inaan noolaado neefsadaba ma ogolidi, inay Puntland jirtaba ma ogolidi, in Jubbaland jirtaba ma ogolidi. See kuu taageeraa? See qaran ku wada ahaanaa? See midnimo ku wada noqonnaa? Hooyada aad leedahay Puntland ka soo bannaanbax waxay dhashay wiilkii baasaboorka loo diidanaa markuu dhaawac ahaa nafbaxayey. Ogaada, ogaada, baasaboorka markii laigu canaadayey, wallaahi waxaan xasuustaa dhallinyaradii oo la yidhi baasaboorkii lama hayo lagu qaadi lahaa. Abiy Axmed baa amray bilaa baasaboor diyaarad in lagu soo xaabiyo oo Addis Ababa laga dejiyo ciidankaas. Bal qiyaas, annaga Ebey maxaa iskuna? Waa dhaawac ayagii oo dhiig baxaya. Qaranka noocaasa maanta wuxuu iga rabaa inaan bannaanbax sameeyo, wiil Isaaq ah aan soo xixiro. Maanaa waalan? Ma doqon baanahay? Maya, maya. Cadowga siduu ugu yahay wiilkaas buu anna cadow ugu yahay. Qaran Soomaaliyeed maahee Xasan iyo ninka la yidhaha baalkii waa cadow Soomaaliyeed. Cadow Soomaaliyeedna ma taageeri karo. Ilaah baa leh. Muslimnimo nimaan kugula dhaqmayn, muuminnimo khaasa gaal maxaase kuu koriyood magastaa dhaama. War yaan la soodin, yaan la soodin. Shacabka soo reer Puntland annagaa afkoodii ku hadlayna, annagaa hooyooyinkeenna la dareen yihiin, intaan ognahay og yihiin, ma mooga. Waxay la bannaan bixi waayeen, bal waxayba taageerayaan reer Somaliland bay taageerayaan. Annagaa idin leh liqa. Midnimo waxa la yihahdaa ma jiraan, cadownimaa jirta Muqdisho, cadownimaa taalla, waana la iska kii celinaya. Waana idin salaamaya. Ciao ciao.